3 sanaa jira, indhahayga ilimaa ku ka muuqata. Waa lay dhacay, waa lay dhacay, waa lay dhacay, lamana dhici karo. Haddii kale yaa talaan le, haddii kale yaa talaan le. Waxayga saa lagu dhici karaa? Saa nin iska socda ku dhici kara? Nin iska socda oo waxau le Allah.
Soo dhowaada. Waxay tirahdaan maalin kasta, "Xil guntadow, madaxweynaha taageer, garabkiisa ha ka bixin, ha ceeboobin sidii ragga hore ku dhacday. Madaxweynaha garabkiisa taagnaad." Intay isoo wacdaan, teleefon iga soo wacdaan, aadi dhahdaan, "Madaxweynaha taageer, xil guntadow, ha garabkiisa ha ka bixin, nin meel weyn ugu jiraa taha," ay tirahdaan. Aniga maa madaxweynaha ceebaynaya mase asaga iyo wixii la shaqaynayaa ceebaynaya? Caaw waa 80 jir, aabbaheenoo kale waa wuu oynaya. War adiga fiirsanayso, aabba kuma dhalin, soo hooyo kuma dhalin, beernaxa kuguma yaalla miyaa? Nin jacayl miyaa ku haya? Shaksi jacayl maa ku haya? Sax iyo qaladba ma looga oyeysiin karaa? Sax iyo qaladba ma looga oyeysiin karaa? 80 jir meel u guura ma yaqaanaa? Meel ilmihiisa u rarta ma yaqaanaa? Hantiduu geliyey beddelkeedii maa la siiyey? Dadkan 30 iyo dhowr sano dagaal ma ku jirin? Waxaa dhihi doontaan xil guntada qabiilaa ka hadal siinaya. Ninkaan qabiilkiisaan soo baara, dhalashadiisana waa soo ogaada. Waa nin Hawiyaa, waa nin maaragtay isheeg Mudulooda, sida nimankan oo maaragtay dega isheeg ceelasha biyaha iyo korkooda dega wadalaanka iyo inay galaan maaqan Mudulaad. Dadka waa laiga aqoon badan yahay, laakiin Abgaal isxigaan waa soo ogaada. Dhulkiisiyaa lagu tuntay iyo dadkii la deganaayo marasta ahaa. Waxaa dhihi doonteen marka xil guntada halkaas Habar Gidira u badan oo ceelasha biyaha u badan oo ka hadal siinaysa. 80 jirkaana caawa wataa anugu waa aabbahay oo kale, waa nin awood loo sheegtay. Wuu ooyey, "Tol baan leeyahay," yiri. Ninkan waa baara qabiilkiisa, mar saruura la igu sheegay, because luuqadiisa lahjadiisa aan ku baaray. Mar Abgaala la igu sheegay. Adig aakhirka u dambeysay waxaa la yiri ninkan waa nimankan ceelasha biyaha iyo la foolaya aaggiisa dagoo wadalaanka la yidhaahdo. Muduloodkii la dhasheenaan jecla. Calool xumo ka weyn, uur xumo ka weyn weligii ima soo marin. 80 jir Xasan Sheekh Maxamuud baahida ku jir rabtay in dadkii hayadihiisa ay ka oohisiiyaan oo dowladdiisa ay ku tumato dad shacaba oo marasa oo soddon dhowr iyo 30 sano, 40 sano ku dhawaad dagaal ku jiray, iskooda isku dabaraay, shirkaday u shaqo taga aan lahayn, hay'aday u shaqo tagaan aan lahayn, qolaa iska diiwaan geliya aysan lahayn, oo aan meel cidlaa iska degan oo keligood iska degan, in lagu tunto oon diiwaan gashanayn oo kombyuutar ku jirin, in lagu tunto, la baaba'sho, saas la yeelo. Waran ma adeera barnaamijkan caawo islaamka gaarsiiye oo bulshada gaarsiiye oo dadka ummadda Soomaaliya. Odagaan waa la raadiyey. Odagaan dadka Yurub iyo Maraykan jiro u gargaara, kuwa aan muuqana u gargaara, asagana u gargaara. Ninkan waa lagu tunta, baraha bulshada ku dhex ooyey. Waa 80 jir, awood male wuu isaga dhiciye. Tolaa tolaa, awood isaga dhiciye male. Rag baa ku tuntay, ama nacayb ay u qabaan qabiilkiisa ugu tunteen Hawiye ahaan, ama qabiilkiisa magaca nacayb loo qabaa loogu tuntay. Fiiri, Xasan Sheekh wuu iska daawanayaa. Waryaaye, Xasan Sheekh keliya waddanka ma xukumo, maamul goboleedyaa jira. Lafta Gareenoo dadka oohisiinaya oo maamulkiisa Baydhabo uga oohisiinaya maaragteen, iyo qabiilkiisa uga oohisiinaya. Maamulkiisa daynta soo boodeen ay qabiilo kale ka oohisiinaya, in la iska dhiciyo soo xaq male? Yes. Axmed Maxamed Islaam oo dhul dad ku ceyrsanayo oo dad ka oohisiinaya maaragteen. Maamul goboleedyaa jira dee. Qoorqoor oo Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo Cadaade iyo dad dhul uga oohisiinaya maaragteen weli. Dani oo dhul dad uga oohisiinaya maaragteen. Waryaha dulanka Ilaahay, waryaha dulanka Ilaahay ma samayn. Masiibe Allaha in ku rido, masiibe Allaha in ku rido. Qoorqoor iyo Axmed Maxamed Islaam iyo Lafta Gareen iyo ninkaan la yidhaahdo iyo Dani iyo Cali Guudlaawe, haddii aa Xasan Sheekh soo ag fariisateen inta talada u dhiman, masiibe Allah in ku rido, because masiibada ku dhacayso dowladdiisaan ku dhacayso. Masiibe Allah in ku rido. Waxaana raalli ka wada tihiin wa ummaddii waa halaagmata, way baabaaday. Annaka ummaddan aan ku shaqaleyna, ummaddaan caynsanayna. We don't care about that. Dowladda ummadda wax u tirayn annaku ma u baahnin. Waa caddaynaya caawa mowqafkayga. Ma u baahnin dowladan dadka u baahnayn, waxba ku fali mayno. Waryaa, saddexdaa nin oo iga dambaysaa dadkii u dhammaysay oo Xasan Sheikh u dhammaysay oo ceebaysay. Saddexdaa nin oo sawirkooda iga muuqda gadaashiin aa Xasan Sheikh u dhammaysay, waa ceebeeyaan. Maray qabriyada ka ay dul istaagaan oo qabriyada lasoo qodo, maray dadkii ku tumanayaan oo la qufayo. Waryaa, ceebta Xasan Sheekh miyuu sixran yahay? Asagu ma hadli kara miyaa? Ninku nin dhiig badan waaya lalahaaye, nin dadka iska dhicin yaqaana waaya lalahaaye. Maxay tahay xujada ku xiran Xasan Sheekh oo asaga dowladdiisii dhammeed dadku magacaabay sharafka ay ka qaadayeen oo ka aamusan yahay? Maxay tahay waraha?
Ma waxaasaa naloo sheegi karaa? Raalligu ka yahay wax walba. Waraa runaas ku sheegna, Ilaahay wax ka weyn ma jiro na abuurtay subxaana wa tacaala. Wax ka weyn oo dadka abuurtay maa jira? Maya. Run aan isku sheegno, Xasan Sheekh aniga caawa uma fakanayo, dowladdiisana uma fakanayo, laakiin 80 jirkaana aniga Xasan Sheekh iyo asaga isma barbar dhigayo. Kanaan la ooyayaa caawa aniga, kanaan la calool xumoonaya, kanaa de maaragtay tabartu daran aan anigu ku eelaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay magaciisan ku dhaarta caawa haddaan awoodo, Ilaahay magaciisan ku dhaarta, waa u dhiman lahaa inta qori u qaado odagaas. Oohintiisa ay dhibtay, qalbiga iga dhacda. Waa u dhiman lahaa. Nimanka awoodda u sheeganayana inta qori u qaataan ugu dhiman lahaa, daraaddiisaan u dhiman lahaa caawa. War adduunka haddaa qof hadda maanta ciishid, adna beriyaa lagaa orgoosanaya. Ma dowladaa dhismatay? Waryaa, dowladda Xasan Sheekh caawa midaan rabaa inaan u sheego: haddaa caawa dadka ciishiin, dowladda dadka dambe, dowladda dambe helaso inka aargoosan maayaan. Soo waxaa samayseen ka daran ma samaynayaan. Soo ciilka la idiin qaban la kula qarbixi maayo. Waryaa, waxaa samaynaysiin waa qabiil necbi waay, waa dad necbi waay, waa kala sooc waay, midab kala sooc waay. Adduunkana kama shaqayso. Waryaa, joojiya dadka goonida loogu tumanaya, joojiya oon gobollada looga tumanayn oo Muqdisho keliya iyo hareeraheeda ku soo aruurtay. Ha la joojiyo. Waryaaya, Muqdisho dheeman iyo luul lagama helin keligeed. Waryaa, ha la joojiyo dadka wax lagu samaynayo. Waryaa, waa idin taageernay, waa idin taageernay. Nin Hawiyaa iga taageero badan Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Intaan garab istaagay, inta video aan aniga bannaanka iga jirta, 8000, 7000 waa dhantaa Xasan Sheekh Maxamuud aan ku taageeray. Ilaahayna waa imaqlayaa. Maxaa marka ku taageeray ninka maanta dadkii saas ugu tumanaya, hayadihiisa ugu sarreeyey? Ma waxay dhahaysaa hebelaa ku tuntay? Hebel isagaa dhalay Xasan Sheekh, isagaa lagu dhaarshaxalanay. Ninkii la tartama madaxda kalena isagu ahaa.